Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakadda sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT-ga iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaa Ismaaciil. Emailka sida caadada ah info@sologroups.com. Waxaan idin haynaa cashar iyo barnaamij ku jira oo aan dhihi karo waa kan ugu muhiimsan oo aan ku sameynay shabakadda. Waa mashruuc ama project la yidhaahdo Rebuild Somalia ama dib u dhisidda waddanka Soomaaliya. Saa ku aragtaan, waxaa halkan ku yaala Muqdisho Fire and Ambulance Services, oo macnaheed ay tahay caasimada waddanka Soomaaliya, dabdamiska iyo ambulance serviceska ama ambulansada waxaa lagu yidhaahdo. Runtii waxay qabtaan waxa la dhihi karo shaqooyinka ugu muhiimsan ee laga qabto magaalada Muqdisho, khaasatan xilligan lagu jiro oo ay daadgureeyaan dhaawacyada dadka ku dhintay waxyaabaha ka dhaca waddanka Soomaaliya, isla markaana ay dabdamisaa. Awgeeda ayaa waxaan go-aan ku gaarnay sologroups.com in aan u sameyno database iyo application ay ku shaqeeyaan, sababtoo ah waxaan ognahay inay ku shaqeeyaan oo keliya waraaqo gacanta lagu qoro. Marka saa awgeeda 2014 oo iminka 2015 lasoo geli rabo, waxaa loo baahan yahay hay-adaha ka shaqo gala dadka wax u qabta waddanka Soomaaliya in dhanka cilmiga IT-ga aan gacan ka siino si tabcan bilaash ah oo wax lacaga haba yaraatee aan uga bixin. Soo awgeed waxaan ku bilaabaynaa Muqdisho Fire and Ambulance Services. Horey waxaan u sameynaysaa, xasuusataan, maktabadda ama library bookstore aan u sameynay deegaanka dowladda Soomaaliya ee waddanka Etoobiya, khaasatan magaalada Jigjiga, kaasoo wax aada u weyn u taray. Marka Muqdisho Fire and Ambulance Services waxaana ku sameynay Windows application anagoo isticmaalna Visual Studio 2013, oo taqaanaan luqadda aan ku dhisnay waa C#.NET. Dhanka databasekan waxaan isticmaalnay SQL Server 2014. Marka projectiga ama mashruuca wuxuu qaatay 2 asbuuc in aan ku sameyno SolaGroups. Kadibna setup iyo lock ayaa loo sameeyey, wuxuuna ku xiran yahay local iyo wuxuu ku xiran yahay internet, kaasoo macnaheed ay tahay London anigoo jooga iyo qofka Muqdisho jooga wixii ay geliyaan database is arkeen, sababtoo ah as long as systemka uu ku jiro internet. Haddii local ahaan loo isticmaalo, network ahaan ayaa lasugu xiri karaa. Wixii ambulance galbeedka Muqdisho shaqo ka haysa, wixii input ay ku samayso ama ay geliso, waxaa laga arki karaa xafiiska ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho ee laga sameeyo maamulka dhanka Muqdisho Fire and Ambulance Services. Okay, ugu horeyn waxaan eegaynaa dhanka iyo databaseka. Waxaan isticmaalaynaa Microsoft SQL Server Management Studio oo admin ku fadhiya. Saa la socotaan, marka ugu horeysa sidan ayuu kusoo baxaa connectionka. Tabcan Window authentication ayaan aadaynaa. Mar walbana waxaa xusuus mudan server nameka inaad xasuustid, kanoo ah SolaGroups-PC saan oo ah. Marka markuu sidaan yahay, waxaan leeyahay connect ayaan leeyahay. Markaan yidhaahdo, waxaanu sameynaynaa databaseka ayaanu sameynaynaa. Databaseka waa diyaar. Saan idinku sheegay, asbuuc databaseka ayaa lagu sameeyey, asbuuc kalena designka ayaa lagu sameeyey. Marka wax walbana waa diyaar. Marka halkan waxaa ii yaala folder ayaa yaala, folderkaasoo ay ku jiraan, waa saa kartaan, Somalian Firefighters application ama app. Imageska waxaad ku aragtaan calanka Soomaaliya oo aan u sameeyey folders kala duwan oo app ahaan aan ugu sameeyey, kuwaasoo ay kala yihiin ambulance form, create user daily sheet, fire accident, so and so living, qaabka ay u shaqeeyaan oo aan ku aragnay waraaqo ay maamulka soo direen. Halkan kalena waxaa yaala applicationkii, laakiin kan ugu muhiimsan ugu horreyn sameyna waa scriptigo diyaar ah, kaasoo ah scriptiga firefight application. Haddii aan furo, waxaan ku aragnaa Muqdisho Firefighter. Kan ayaa wuxuu yahay magaca databaseka aan u sameynay. Right click ayaan leeyahay, copy ayaan leeyahay. Marka waxaan ku aragnaa halkan in database kala duwan ay halkan ku jiraan waan u sameynay oo taqaanaan qaabka loo sameeyo. Tusaale, halkan waxaan ku aragnaa ID-ga, magaca, waqtigu dhashay, isagoo af Ingiriisi, af Soomaali ah ayaa loo isticmaalaya. Marka halkan uu sii soconaya, isagoo Soomaali ahna halkan hoose ayuu soo gelaya. Marka taariikhyada kala duwan ee databaseka aan qornay, wax walba halkan ayay ku jiraan, saa ku aragtaan. Marka kii hore dusha aan ku aragnay, kan magaca codsadaha, debdemis, ambulance, ujeedo fasax, every database oo kala duwan halkan ayuu ku jiraa, saa ku aragtaan, ilaa meesha ugu hooseyso, magacyada kala duwan, xilliga la sameeyey, sida loo sameeyey, taariikhda, saacadda qofka soo wargeliyey, kuwaan dhan waan isla arki doonaa. Marka kan isagoo sidan ah oo aan xirin, waxaanu sameynaynaa, waan aadaynaa dhankan ayaan aadaynaa, Waa scriptigii, waa diyaar. Marka waxaa la sameynayaa, right click ayaad leedahay databaseka, new database ayaad leedahay. Halka database nameka ayaad waxaa leedahay right click, paste kii aan soo qaadnay oo ah Muqdisho Firefighter app. Okay ayaan leeyahay. Kadibna markii aan ka yidhaahdo, databaseki aan sameeyay ayaan furaya. Waad aragtaa Muqdisho Firefighter app. Right click ayaan leeyahay isaga, waxaan leeyahay new query samee ayaan leeyahay. Halkan ayaa bannaan. Waxaan ku laabanayaa dhankii databaseka iga furnaa oo halkan ah oo furan ayaa halsaan u yaalla. Marka waxaan leeyahay Control A si aan madowgooda dhigo. Right click ayaan leeyahay, copy ayaan leeyahay. Waxaan ku laabanaya isla meesha ayaan ku laabanaya, right click ayaan leeyahay, paste ayaan leeyahay. Databasekii saan ku aragno gebi ahaan halkan ayuu soo wada galay isagoo sidan ah. Xitaa waxaan ku aragnaa halkan ugu hooseysa in passwordka tablekiisa uu yahay admin iyo admin uu yahay. Sidaan ugu shaqayn doono ayaan aragnaa, iyo qofkii sameeyey iyo gebi ahaan halkan uu ku wada jiro isagoo af Soomaaliya. Halkan numerigii siduu yahay. Halkan haddaan soo usii socdo, waxaan ku arkaa telefoonada, waqtigu dhashay, goobta dhalasho, guurka iyo caruurta, magaca hooyada, luqadda uu ku hadlo, aqoonta ugu sareysa, darajada la xiriirta, shaqada ugu dambeysay, oo kiyaala ma xirtaa, sigaar iyo qaad macabaa, waa smoke and chewing khat. Marka waa ereyada waxyaabaha la isweydiiyo: isbitaal ma gashay, daawooyin ma qaadataa, akhriska Ingiriiska ma fahantaa, Ingiriiska ku hadalka Ingiriiska, cabirka kabaha, shaati, cabirka qoorta, wax walba oo laga baahan yahay administration sida Somali Ambulance and Fire Services. Marka markuu sidaan yahay databaseka, si aan u xaqiijino in uu shaqeynayo, waxaad tegaysa halkan, waxaa leedahay execute ayaa leedahay ama F5 ayaa leedahay. Saa ku aragtaan, query executed successfully. Halkan waa ku dhammaaday. Markuu halkan saan ugu dhammayno, waxaan tegaynaa fileka ayaan tegayaa, connection ayaan leeyahay. Waxaan copy ku sameynaya kan xilliga applicationkan Muqdisho loo diro, serverka u yaala IT-da, dhanka IT-ga ee Muqdisho Fire iyo Ambulance Services, server namekooda ayay soo qaadeen. Marka 2010, 2013, 14 SQL Server ku shaqeynaya. Markan ayaad waxaad leedahay copy isagoo window authentication ku fadhiya. Iminka waxaanu tegaynaa dhankii iyo waxaanu tegaynaa applicationka, kaasoo halkan saan diyaar ugu ah. Waxaan ku aragnaa Somalian Firefighter application, waa dhankii designka. Marka ugu horeyn intaan wax sameynin, waxaan furayaa app config si connection string aan u eegno. Marka connection string halkan ayuu ku jiraa. Waxaan aragnaa laba inay ku jiraan. Mid waa localka, kaasoo ah saan ku aragno source SGO, wuxuu ahaa serverka SolaGroups Office. Iminka kan ayaan ka tirtirayaa, Control V ayaan leeyahay, waxaan ku bedelayaa SolaGroups PC kii aan bedelnay. Dhanka kalena haddii aan tago, passwordkiisii isku mid ayuu noqonaya. Passwordka waa yaro qarsan yahay. Dhankan hoosena waxaan ku aragnaa oo yaala IP addresska ayaa yaala. Kan waa kan ku xiran IP addresska, laba xaraf ayaan ka aragnaa keliya, iyo waxaa ku xigan password. Marka kan waa local. Tusaale ahaan, localka wuxuu noqonayaa haddii computerka uusan ku jirin internet oo kale, kan waa loo isticmaali karaa, network ahaan waa laisugu xiri karaa. Kanna waa international ama waa online. Waa saan hore idinkugu sheegay, haddii Muqdisho qofkii jooga input uu ku sameeyo, qofka jooga London wuu arki karaa isla waxaa, sababtoo ah waxaa u dhexeeya internetka iyo serverka hostiga ah ee ay ku jiraan applicationka. Marka labaduba san ayuu u shaqeynaya. Markuu sidaan aan u bedelno kan, dabcan waxaan leenahay Control S ayaan leeyahay si aan u keedi. Halkan ayuu iska bedelay, waad aragtaan. Kadibna waxaan eegayaa SGO kale ayaan eegayaa, sababtoo ah waa serverka lagu dhisay applicationka oo ah SolaGroups Office. Waxaan u doonayaa in SGO ga aan kaga bedelo SolaGroups PC oo ah xafiiska kale. Marka halkan ayaa waxaan sameynayaa, kana waan soo qaadayaa, waxaan leeyahay source waan ku bedelayaa SolaGroups. Kaasna waa server kale isagana lagu dhisay. Labada asbuuc ee programka la sameeyey wuxuu maray servero kala duwan ayuu maray. Marka gebi ahaan halkan waan bedelay, SGO kale kuma jiro. Waxaanu sameynaa iminka, waxaan leeyahay Control iyo waxaan leeyahay S ayaan leeyahay. Marka si aan idhaahdo, dhankan waan ka dhammaaday, waxaan aadayaa dhankii designkii. Ugu horeyn designka halkan ayuuda yaallaa. Wuxuu ka bilaabanayaa form ambulance, form application, form application user, application user login, app user. Marka si aan u arko, waxaan ka bilaabaya kan ayaan laba jeer riixayaa. Waxaa soo baxaya, saa ku aragtaan, ambulance form. Marka waa ambulansadii formka loo sameynayay. Taariikhda waa dynamic, automatic ayay usoo baxaysaa, maalinta, saacadda, qofka soo wargeliyey, goobta, sababta keentay, tirada dhaawaca la qaaday, tirada dhimashada, Goobta caafimaad waxaa laga yaabaa ereyga qaarkood Soomaali inay qaldan yihiin, marka waa la sixi karaa, halkan ayaa laga sixi karaa. Right click ayaa leedahay kan, right click, property ayaa leedahay, halkan ayaa imaanaysa. Goobta caafimaad saan ayaan warna halkan. Caafimaad waa laba a oo kale. Kan haddii saan aan idhaahdo, a ayaan ku daraya, waad aragtaan halkan ayuu soo gelaya. Haddii kan aan sidaan kusii daayo, caafimaad ayuu leeyahay. Magaca darawalka, truck number, waa Ingiriisi Soomaali mix ay warbixin. Haddii aan aado applicationkana, halkan ayuu soo gelaya. Applicant formka, xilliga aan tijaabada ku sameyn, halkan ayuu soo gelaya. Waxaa kaloo ku jira userka, isagana halkan ayuu soo gelaya. Waxaa kaloo ku jira loginka, xilliga uu sameynaya isticmaalaha u shaqeeya ama department ambulance ama fire u shaqeeya. Dhankan waxaa yaala isticmaalayaasha uu u sameynayo adminka, sababtoo ah isticmaalaha xafiiska ka shaqeeya ee fire department ama ambulance ka shaqeeya meel walba ma geli karaan. Marka waa in loo sameeya user oo departmented application ID la siiya. Waxaa kaloo yaala daily sheet, wixii la sameeyey oo sidan ah, saa ku aragtaan team leaderka maalintii, shift code. Inta kale wuxuu leeyahay check yes or no. Cleaning, xafiiska ama xerada ma la nadiifiyey? Maxaa la isticmaalay? Hoses, water pressure, tubada biyaha la isticmaalay. Check the motor pressure, waxaad eegtaa fire engineka. Waxaanoo dhan waa administrationka ay isticmaalaan firefighterada oo dadka dabdamisyada adduunka ay isticmaalaan. Halkan waxaa kaloo yaala detailskii applicationka. Qofka marka la raadiyo, search lagu sameeyo, ee sawirkiisa ay halkan kasoo baxaya qofkii. Marka qof walba oo u shaqeeya meesha soo gala, si security awgeeda saas ayaa loo ogaanaya. Halkan waxaa yaala departmentidii qofkii ka shaqeynayay, xilliga editka lagu sameynayo. Formkan waa formka firefighter formka, qofka soo wargeliyay maalinta, darwalka baabuurka, goobta uu dabka ka dhacay markuu dab dhacayo firefighterka, degmada, truck numberka, saacadda, khasaaraha ka dhashay, inta qofka ku dhimatay, inta qofka ku dhaawacantay, goobta la geeyey, isbitaalka la geeyey xataa uu sheegaya. Ma lagu guulaystay in dabka la damiyo mise dabka isaga ayaa isdamiyey oo markuu dhammaaday meeshii gubatay? Faahfaahin halkan ayaa la dhigaya. Marka wuxuu leeyahay option mid walba aan u sameynay, kaasoo ah keydinta, tirtiridda iyo printa samayn kartid, sababtoo ah documentiga waxaa la doonayaa isagoo waraaqa in la print gareeyay. Halkan waxaa kaloo yaala fire incident form oo dhacay, taariikhda, qeybta, xirfadda shaqo, goobta ka dhacay, waxyaalaha soo gaaray, goobta caafimaad, wax walba halkan ayaa lasoo dhigay. Haddii gaari uu ka baxayo, leaving the vehicle form, ama gaariga ka tegaya xafiiska, xafiisyada ama goobta firefighterka, taariikhdu baxayo, waxaa loo ogolaaday inuu baxo, baabuurka noociisa uu yahay. Marka wax walba waa administration san ayuu shaqeynaya: maalinta uu baxay, saacadda ay tahay, darawalka, cadada bixidda, ujeedada uu baxay, waxasan ayaa la sheegaya. Form login waa wejiga ugu horey ugu muhiimsan. Waxaan isticmaalnay logo walba calanka Soomaaliya. Login waa dabdamiskii. Dabdamiskana waa real one oo Muqdisho yaala, oo waxaa laga keenay magaalada Leicester oo ku taala bartamaha wadanka Soomaaliya. Dad aad u fara badan oo runtii wadaniyiin ah ayaa shaqadan qabtay oo si iskaa wax u qabsaa, sida haddana iskaa wax u qabsa u sameeyey, oo aan doonayno hay-adaha kala duwan ee wadanka ka dhisan inaan gacan aan ku siino. Ambulancean halkan yeelan waa ambulance real ah oo Muqdisho sidaan u dhex maraya. Marka Muqdisho Fire and Emergency Services, kan waa logoga isticmaalaan, kan waa gobolka Banaadir. Marka kan waa administrationkii. Ugu horreyntii waxaan u sameynay si aan lagu reerin admin iyo admin ayaa lagu gelaya, kadibna waa la bedelaya. Kanna waa isticmaalaha oo privilege ka yar leh ayuu noqonayaa. Mainkana waa kan mainkii aan soo aragnay. Applicationka saan ayuu ahaa. Applicationka marka wuxuu kala baxay application registrationka loo sameynayo shaqaalaha ugu horeyn marka la qaato, haddii fire uu dhac, wixii haddaan aragnay, wixii database la keediyey, formka firefightka, gaariga baxay haddaan aragnay, ambulance formka haddaan aragnay, permitka la siinayo isticmaalo marka loo sameynayo haddaan aragnay, petrolka xataa la isticmaalo, petroleumku arki doona, iyo daily sheet oo wax walba la sameeyo, sheetka saas loo sameeyo. Marka form permitka, magaca codsasa, haddii uu qofka uu doonayo shaqaalaha ka mid ah inuu permission soo weydiiyo, qeybta dabdemiska, ambulance sameeya, labada kuu kala yahay, ujeedada fasaxa, TR, xilliga la fasaxay, taariikhda la fasaxay, taariikhda imaashaha uu soo laabanayo, inta maalin la fasaxay. Marka databasekan oo dhan search ayuu leeyahay oo la socda. Magaca saxiixaha team leaderka of Soomaaliya af Ingiriis ku dhex jira, magaca saxiixaha h of registration iyo sidan. Marka kuwan underscorekan waa laga bedelaya, waxaa laga dhigayaa magaca saxiixaha. Haddii xilliga uu gaaro dhammaadka ugu dambeeya, halkan ayaa la tegaya, halkan ayaa laga qaadaya, and ayaasaan isku bedelay. Marka kaasna waa mid. Marka petrolka, petrol form, magaca driverka, darawalka gaari wada, gaariga noociisa, shaqadiisa, inta petrol ee la siiyey iyo waxaa soo haray, kaasna waa mid. Waxaa kaloo halkan yaalla registration formka, halkan ayuu soo wada gelaya. Kanas databaseka ayuu yaala, as a form uma yaala halkan dhanka databaseka, sababta waa dynamic, wixii la geliya halkaas ayuu ka qaadanaya databaseka. Wixii detailskii la keydiyay halkan ayuu soo gelaya. Waa applicant list, applicationka dadka loo sameeyey, iyo app users list.
Waxaa kaloo yaala dhanka aan ka bedeli doono passwordka. Passwordka adminka halkan ka bedel, waxaad gelinaysaa kan adminka ah, check ayaad leedahay, kadibna mid cusub ayaad gelinaysaa. Waxaa kaloo halkan yaala dashboardka oo ah welcomeka departmentiga oo kala duwan oo sana u yaala halkan. Departmentalskaaga dadka ka shaqeeya halkan ayuu soo gelaya. Marka qaabkaas ayuu noqday. Markaasaan hore idinkugu sheegay, dhanka kalena waa waxaana ku sameynay C#+. Haddii aan aragno tusaale ahaan form ambulance design cs, haddii laba jeer sana u riixo, waxaad aragnaa applicationadii aan naqaanay oo runtii very very easy. Halkan waxaan ku aragnaa dhimasho, kaafid, qaaday, waxaan dhan different levels oo kala duwan. Marka haddii aad ku laabatid formamka sidan ah oo applicationka sidan u yaala oo right click ku samaysid oo aad taqaanid, waxaad aadaysaa view codes. Haddii aad tiraahdid, qaabkan ayuu u shaqeynaya. Marka koobka codeka qaabkan u sameynay iyo tusaale ahaan haddii aad firefight application database entities database equals new firefighters gridka iyo si uu soo gelayo table, tablada kala duwan aan kasoo qaadnay. Tusaale ahaan kan wuxuu ahaanay kan registrationka ah oo aad ujeedid inuu gebigiisa isugu jiro dynamic uu yahay. Iyo waxaa kaloo aragnaa in isbeddel uu sameynayo halkan name, mother's name, age, kabaha sizekiisa aan kuwii hore aan kusoo aragnay ah, iyo tablada kala duwan oo halkan asaan usoo wada galeen. Mid walba san ayuu yeelay. User loginka haddii aan idhaahdo, right click aan idhaahdo, view code site, very simple, wuxuu noqonayaa namespace Somalian firefighter application. Kan wuxuu noqonayaa form upper user login. Waad aragtaa, wuxuu leeyahay upper user login load object event markay dhacdo u check from this panel, private const integer cp nicos ni no close button. San ayuu wada noqonaya gebi ahaantiisa. Marka kan wuxuu noqonayaa string, waa taqaanaa, query equals database table application users dot where xx kaasoo equals xx username. Marka mar walba uu xx sidan u noqdo, uu isbedelayaa, isbedel ayaa ku dhacaya. Marar badanna waan baranay. Marka halkan hoose hadaa isu socotid, wuxuu noqonayaa message kusoo baxaya. Hadduu invalid uu noqdo, invalid user ayaa kusoo baxaya. Kan kale wuxuu ku leeyahay select department, soo xul ayuu ku leeyahay, object all the way down. Haddii hoos aan sii aadno, aan sii eegno, tusaale ahaan formka lagu tegayo kan, right click aan yidhaahdo, view code aan yidhaahdo, codekii hadda aan soo aragnay kaasoo ahaa bixidda cadada, bixidda cadada waa Soomaali aad u adag. Iyo ugu dambeyntii oo messageka uu save uu ku sameynayo, isla markaana uu ku sameynayo kan clear uu sameynayo, isla markaana uu ku sameynayo print uu ku sameynayo. Marka sidaas ayuu kala qoran yahay koodadkana. Qofkii C# wax uga bilaaban yahay, waxaan filayaa in uu very very basic u yahay sida loogu xiro. Printna waan ujeedaa. Haddii halkan uu soo dhaafo, clear text bidixda, clear text darawal, clear dhammaan, clear ku samee. Reference private button print aan ku darnay, kaasoo haddii aan aado dhanka iyo designka, haddii aan aado, waxaan ku arkayaa, waxaan leeyahay living cars. Kan ayaan laba jeer riixaya, right click ayaan leeyahay, view ayaan leeyahay. Mid walbo ayaa ka mid ah waxaa ku jira a print document, my printer document equals new. Isla markiina wuxuu ku xirmayaa dhanka iyo printerka ayuu ku xirmayaa. Haddii kan aan aado mainka saan u aado, view code aan idhaahdo, isagana kaas ayuu noqonayaa. Sawiradiina imagekii aan aragnay ayuu kasoo qaadaya mar walba, every picture. Kana confirmation wuxuu noqonayaa message pop upka kaasoo ah "You are locked out, you locked in, confirm", oo aan arki doono tijaabaan ku samayn doono. Kan wuxuu noqonayaa form update. Waxa waaye in la sameeyey databasekii, designkii iyo codekii iminka laisku xiray. Marka halaas ayuu kuu sheegaya. Marka wixii aad u qortid, aad u sheegtid, ayuu halkan soo saaraya, different object, isagoo ah dynamic, isagoo islamarkaa ah in wixii meesha yaalla halkan code ahaan u yaalla, dhanka kalena u yaalaan isagoo design u yaalla. Marka qaabkaas ayuu isula shaqeeyaa. Waad ujeedaan form living car, form ambulance, waa formamkii oo dhan, object show a dialog. Marka imagekana wuu la socda, halkan ayuu kasoo qaadaya. Hal mar haddii setup la sameyna looma baahna, setupka ayaa wax walba qaadaya, si software ayuu qaadaya. Setupna dabcan waxaan ku sameynay xilligii buugga ama maktabka yar aan u sameynay, Jigjiga aan u sameynay, ayaan ku barnay qaabkaas. Marka codekii Iyo database-kii iminka waa isku xiran yahay, isagoo online ah iyo isagoo offline ah oo local ah. Marka waxaan ku sameynaa debug ayaan ku sameynaa ama waan qoraynaa. Start ayaan leeyahay. Ugu horeyn saan ku oran kan ayaa isoo baxaya. Kan minimize ayaan leeyahay, kana minimize ayaan leeyahay, cancel ayaan leeyahay, dhanka databaseka minimize ayaan leeyahay. Dhammaan waa iska wada xirayaa si kan uu usoo baxay sidii la doonayay. Waa kan isagoo kale yidhaha Muqdisho Fire and Emergency Services. Waan aragnay. Iminka waxaan leeyahay tabcan admin, kadibna waxaan leeyahay admin, login ayaan leeyahay. Waxaa ii soo baxaysaa ku aragtaan admin dashboard. Ugu horeyn waxaan sameynayaa markii uu soo gaaro ama qofka jooga Muqdisho uu gaaro, edit password ayaad leedahay. Kii aan aragnay, passwordka adminka halkan ka bedel. Marka haddii aan qalad aan geliyo, check ayaan leeyahay. Muxuu leeyahay? Wrong password. Haddii aan geliyo admin oo ah passwordka sax ah, waxba iisoo bixi maayaan. Micnaheedu waxay tahay waa uu shaqeynaya. Kadibna waxaan leeyahay new password ayaan gelinaya, ABC123 ayaan ka dhigayaa iyo ABC123, laakiin shaqaalaha Muqdisho waxay samaysanayaan magac kale. Save ayaan leeyahay. Password successfully updated. Marka haddii aan idhaahdo waan ka baxayaa iminka. Markii aan ka baxo, applicant registration waa ku aragtaan wixii aan soo aragnay oo database ka soo baxaya. Waxaa laga yaabaa ereyga qaarkood af Soomaaliga inuu qaldan yahay, kaasna waa la bedeli karaa, waa very basic. Magaca, taariikhda dhalasho, goobta dhalasho, guurka iyo caruurta, jinsiyadda, magaca hooyada, dherarka, miisaanka, da'da, cinwaanka, telefoonka koowaad, kan labaad, luqadda uu ku hadlo, aqoonta ugu sareysa, darajada la xiriirta, shaqada ugu dambeysay, xirfadda goonida ah. Markaysu eegin kuwan oo kan ayaan hoos sii wadaa. Sigaar iyo qaad ma cunaa? Isbitaal ma gashay? Waa kuwii aan soo aragnay hadda dhanka databaseka, dhanka hoose aan kusoo aragnay. Shaati cabirka, ugu dambeysay ID, iyo kanoo muhiima, wakiil la hubiyey oo ah check reference. Marka spaceka adigaa u samaysan kara. Kadibna halkan waxaa yaala uploading imageka. Kan ayuu kugu soo saaraya image meeshuu yaallo, waad gelin kartaa, halkan ayaad ku samayn kartaa. Haddii aad dhamaysid, save ayaa leedahay. Kuwanna waa start oo ah wax walba waxaa loo baahan yahay as obligation, waxaa loo baahan yahay in la geliyo wixii halkan, haddii kale ma save garaynayo. Clear waa kan. Xilliga la sameeyo print ayaa la sameynaya, meel ayaa la gelinaya, halkan waa lagu haynaya. Kaasaas ayuu shaqeeyaa. Fire incident form waan aragnay, qaabkan ayuu shaqeeya isagana, waa kuwii aan databasekan kusoo aragnay. Waxaan kaloo aragnay a safe database applicant list. Halkan ayuu soo wada gelayaa. Haddii saan aan riixo, wuxuu halkan soo wada gelayaa dhammaan wixii tijaabo aan ku sameeyey. Waad ku aragtaan Elias SSS, sawirkan halkan ayuu soo gelaya. Markii la geliyo wax walba oo detailskii ku saabsan oo aan aragnay firefighterka, halkan ayuu soo gelayaa isagoo islamarkaana searchable ah. Maxaan ku ogaan inuu searchable yahay ama la raadin karo? Dabcan kuwan way sii badanayaan, waxay noqonayaan haddii Ilaahay yidhaahdo dhowr boqol oo waxaa ka shaqeeya staff. Marka one by one inta loo raadin lahaa, search haddii aan idhaahdo, maxaa ii soo baxaya? Elias. Isaga ayaa laba jeer riixaya, detailskii qofka magaciisa uu la weydiinaya ama ID numberkiisa ama telephone numberkiisa ayaa la weydiinaya. Kanna waa clear kaliga ayaan leeyahay, isaga soo celi. Waxaa kaloo halkan yaalla firefighters formka oo saan u yaalla, qofkii soo wargeliyey, maalinta, darawalka baabuurka, sababaha dhaliyay dabka, wax walba sidana. Marka by the way, formkan iyo designkan iyo projectigan, mashruucan waa open, oo macnaheeda ay tahay mar walba wixii la doono ayaa lagu dari karaa, waa lasii weyneyn karaa, extra ayaa lagu dari karaa, kuwa kasii qurux badan ayaa la gelin karaa. Tabcan aad ayuu qurux badan yahay calanka Soomaaliya, laakiin waxaa lasii gelin karaa apps oo original ah. Kuwan waxaa loo sameeyey si basic ah ayaan u sameynay si isticmaalaha u fahmo. Gaariga tegaya saan ayuu u shaqeeyaa. Waxaa halkan yaalla application formka, saan ayuu u yaallaa. Kuwaan dhan waraaqa ayay ahaayeen, waraaqahaasoo laga soo diray Muqdisho, ay kasoo direen maamulka oo yidhahdeen qaabkan ayaan u doonaynaa, iyo wax extra aan ku darnay. Wixii mustaqbalka ay u baahdaan, isagoo meel yaallo ceyriin ah applicationka ah ayaa la bedeli karaa. Waa dynamic, mar walba la bedeli karaa. Waxaad aragtaa permit application form kii aan soo aragnay. Waxaa kaloo aragnaa a create user oo halkan ah. Marka haddii aan iraahdo waxaan isticmaalayaa dabdemis shaqaale cusub, waxaan leeyahay Leyla Ismaaciil L. Sidii waxaan u sameynaa networka Active Directory kale ayaan u sameynayna. Passwordkeeda waxaan leeyahay ABC123. Departmentkada u shaqeysa waxaan leeyahay fireka ayay u shaqeysaa. ID-gana ID xilliga la sameeyay ayaa lagu daraya. Marka ID-geeda waxaan dhihi karaa L Ismaaciil 123 ayaa la yidhaahdaa. Waxaan leeyahay save ayaan leeyahay, saved ayuu leeyahay. Iminka si aan u tijaabiyo waxaan leeyahay kan logout ayaan leeyahay iyo login out waan aragnay. Yes ayaan leeyahay, confirmation, user login. Magaceeda muxuu ahaa? Usernamekeeda L Ismail.
Marka capital letter, small letter iska ilaali. ABC123 ayuu ahaa. Departmentada u shaqeyso waa fireka. Login haddii aan idhaahdo, saan ayay usoo gashay. Shaqaalihii kale departmentalka iskala shaqeynayeen, fire department waa aragtaan, isla markii wuxuu soo qabtay dadamiskii. Dhammaan shaqaalihii halkan ayay soo wada gelayaan. Logout ayaan leeyahay. Waxaan aadayaa halkanna, waan ka baxayaa, waxaan ku laabanayaa projectiga meeshiisa. Mar labaad ayaan furayaa, minimize ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay admin. Marka admin ma ku geli karaa? Bal aan eegna ku geli karaa admin. Login ayaan leeyahay. Invalid user ama password wuxuu ahaadaba ABC123. Haddii aan idhaahdo, waxaan leeyahay login, aad ayuu igu soo baxay. Marka petroleum formkii, gaariga, waqtiga, name of the driver halkan ayuu gelayaa. Markan waa dynamic isbedelaya. Haddii halkan aan riixo, saan ayuu isu bedelayaa. Waa u diyaar shaqaduu qabto, inta petrol ama diesel ku jirtay iyo inta soo hartay. Kaasna waa sidoo kale. Clear haddii aan idhahdo, waa kaas. Haddii aan idhahdo print aan idhahdo, isla markii printerka localka ah, iminka waxaan isticmaalaya Kodak ESP 5200 ayaan isticmaalayaa. Systemka Muqdisho lagu isticmaalaya ayuu soo qabsanaya, sababtoo ah command print aan kusoo aragnay dhanka designka ayuu hore ka sameynaya. Printed ayuu ku leeyahay. Waa cancel gareeyey, laakiin waa soo print gareynaya. Kaasna waa ka. Daily sheetkana waa kan, san ayuu shaqeeyaa. Waa a team leader new dayga kan intuu imaado ayuu la rabaa. Marka kan sidan halkan u yaalla, haddii si indhaha ku qaba, dayga inta ayaa laga rabaa. Marka haddii aad aragtid kan oo kale, xilligaa sameys designka, logout ayaad leedahay. Waxaan istaajinayaa debuggingkii ayaan istaajinayaa, wuu socdaa. Waxaan leeyahay halkan istaaji. Waxaan aadayaa dhankii designkii. Waxaan leeyahay time sheetka halkan ayuu yaallaa, form daily time sheet halkan ayuu yaalla, halkan ayaan keenayaa. Save ayaan leeyahay. Saas ayuu u shaqeynayaa. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa gebi ahaan applicationka. Kadibna waxaan u sameynaynaa waxa la yidhaahdo setup ayaan u sameynaa. Setupna waa naqanaa si loo sameeyey. Xilliga loo sameeyna waxaa loo dirayaa Muqdisho ayaa loo diraya. Haddii ay u baahdaan marka in waxyaalo qaarkood laga bedelo, waa loo bedelayaa wixii ay doonaan. Haddii ay doonaan dhowr 20 iyo ama 50 ama 100 lagu daro oo apps kala duwan lagu daro, waa lagu darayaa, iyagana way isticmaalayaan. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa oo loogu sameeyey applicationkan ay ku shaqeeyaan Muqdisho Fire Fighters and Ambulance, oo ka mid ah qeybaha Project Rebuild Somalia, oo ah Muqdisho Fire and Ambulance Services, oo insha Allah aan doonin mustaqbalka hay-adaha kale ee ka shaqo gala waddanka Soomaaliya, magaalo walba oo Soomaaliya ku tala ka oo doonaya noocan, waxay la soo xiriirayaan mar walba info@solagroups.com. Qofkii ka mas-uul ah projectiga qoraal ayay soo dirayaan oo designka oo qoraal ah siday u rabaan. Waxaa lagu sameynayaa si bilaasha. Waa inay ahaataa hay-ad aan business ahayn oo wadanka u shaqeyso, sida dabdamiska oo kale, sida xeebaha dadka ilaaliya oo kale, sida dadka xuduudaha ilaaliya, sida booliiska. Sida waxaan u sameynaynaa nooc walba oo the quality number one ah oo aan 1 shilin ama $1 ku baxaynin. Wixii macluumaada mar walba info@solagroups.com ayaa insha Allah nagala soo xiriiri kartaan. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaan wada kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.